Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ee kharta hawada nagala socotaay meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Somali 24. Wararkeena aan inii hayna caawa waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xilka madaxweynaha uu ku fadhiyaa 21 maalmood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegahayaa intuu xilka uu hayay in uu la kulmay ergeyga u fadhiya dalka Imaaraadka Soomaaliya, safiirka, kaas oo la sheegahayo tira ka saddex jeer in uu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Imaaraadka oo aan ognahay in ay afartii sane ee Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ka ahaa Federaalka Soomaaliya, waxaa Imaaraadka Carabta xidhiidhkoodu uu xumaa Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Hadda oo Imaaraadka Carabta ay in badan ay ku naaloonayeen in ay meesha dhaafiyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ay danaha ayagu ay leeyihiin gaarka ay ka waayeen, ayaa waxa ay ku guuleysteen in uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka uun dib dambe ugu soo laabin uusan guuleysanin, halkaas oo la sheegahayo lacagaha ugu badan ee Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyey iyo ururkiisa Damul Jadiid in ay kasoo gaadhay Imaaraadka Carabta. Dana khaas ah ayay ka leeyihiin Imaaraadka Carabta dalka Soomaaliya, halkaasoo Soomaalida barhkood ay ku macanaysa inay Imaaraadku danaha ay ka leeyihiin Soomaaliya in ay yihiin kuwo aada u waaweyn. Kuwooda ugu badan ayaa waxaa la sheegaa in uu wadanka Imaaraadka Carabta uu qani ka yahay shidaalka, marina uu u yahay caalamka dhan ganacsigiisa. Iyagoo arrintaa ka duulahaya waxay ka yaabayaan shidaalka Soomaaliya laga helay in uu ka hooseeyo shidaalka Imaaraadka Carabta. Kaas ayay waxay ka yaabahayaan in ay Soomaaliya noqoto dowlo xoog badan oo nabadu ay ka jirto, shidaalkana ay la soo baxdo, shidaalka Imaaraadka Carabtana in uu saa asagana uu ku biyo yareeyo oo ka Soomaaliya uu ka xoog bato. Midda kale, waxaa la sheegahayaa xeebta ugu wanaagsan ee dhexaadka ku taalla in ay Soomaaliya ku taalla ee ganacsiga adduunka oo dhan uu mari karo. Saas daraateed Imaaraadku waxay aad uga duulahayaan in ay Soomaaliya mar dambe ayn dowlad xoog badan oo adduunku uu si gooni u xushmeeyo in ay noqoto. Saas darteed Imaaraadka Carabta waxay isku dayahayaan in ay Soomaaliya dhexdeeda ay shaqo fara badan ay ka wadaan, ayna kala furfuraan dadka Soomaaliyeedna waxay doonayaan in ay isku diraan. Dowladda Soomaaliya waxay rabaan inay lacag gooniya geesa ay siiyaan ururada dowladda Soomaaliya kasoo horjeedana, waxay iyagana lacag gooniya dhaqaala in ay ku bixiyaan. Soomaalida ayaa waxaa lagu eedeeyaa in ay yihiin dad aada iyo aad aan wadanin u ahayn, wadankuna dhaqaala la-aan iyo shaqo xumi baahsan ayaa ka jirta. Saas daraateed Soomaalida siyaasiyiinteeda nin walba wuxuu isku dayahayaa inuu xoogow u urursado baahida ka jirta wadanka ayayna ka faa'iideysan Imaaraadku Carabtu. Mardaina waxay doonahayaan inay danahooda khaaska ka sameysaan Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la kulmay safiirka Imaaraadka Carabta tira saddex ka jeer, halkaasoo markasta uu safiirka Imaaraadka Carabta uu ugu hambalyeynaya Xasan Sheekh Maxamuud guusha uu doorashada Soomaaliya uu kasoo hooyey. Imaaraadka Carabta ayaa markasta aada u daneynayay in ay niman Farmaajo ahayn uu xilka kusoo noqdo, haddana guushii ayagu ay raadinayeen way heleen, laakiin Soomaaliya waxa ay ka dhex qaban hayaan ayaa wuxuu yahay mid dadku ay aada maskaxdoodu isku weydiiso. Halkaas haddii aan Imaaraadka Carabta iyo wararkoodii iyo faragelinta ay Soomaaliya ku wadaan haddii aan kaga baxno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu wadaa in la caleemo saaro maalmaha nagu soo aadan oo afka nagu soo hayo. Taariikh 9 ayaa la rabaa bishan inay madaxweynaha la caleemo saaro. Wararku waxay sheegahayaan in ay hadda wufuud fara badan ay hordhacooda ay imaanayso. Waxaa la sheegayaa dalal aada u fara badan in ay kasoo qeybgeli doonaan Xasan Sheekh Maxamuud caleemasaarkiisa, taas oo lagu wado in uu taariikh 9 magaalada Muqdisho uu ka dhaco. Waxaa la sheegahayaa madaxweynayaasha imaanhaya wadanka inay kamid yihiin madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo hadda la sheegahaya wafdi hordhaca in ay dulbaba soo gaadhay magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ugu sii gogol xaadhahayaan madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa kaloo la sheegahayaa in uu kasoo qeybgeli doono madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, isaga oo la sheegahaya in uu calaqaad aada u wanaagsan uu Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dhow yihiin, wuxuuna rajeynhayaa in qaadka Kenya loo furo Uhuru Kenyatta. Waxaa kaloo la sheegayaa in asagana kasoo qeybgeli doono ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, isaga oo la ogaa 4tii sane ee aan soo dhaafnay dalka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka ahaa madaxweynaha in xidhiidhka Soomaaliya iyo midka Etoobiya uu aada u wanaagsanaa, Abiyna uu xidhiidh aada u wanaagsan uu la lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 4 sane lasoo dhaafay. Hadda waxaa la sheegayaa Abiy inuu asaguna kamid noqon doono dadka iyagana soo gaari doono magaalada Muqdisho, caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuudna kamid noqon doono. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxaa lagu eedeeyaa in uu yahay ninka Soomaali mardaa in ka taliya in ay dib dambe cagaheeda ayn ugu istaag, walow la sheegahayo in uu iska dhigahaya nin Soomaali ah ee madaxweynihii Siyaad Barre ka dambeeyay ee meesha lagu as-aasay Cabdiqaasim Salaad Xasan ee Jabuuti ay ahayd. Hase ahaatee Ismaaciil Cumar Geelle ma danaynayo in ay Soomaali ay dowlad xoog badan ay noqoto. Dadku waxa ay ku eedeeyaan Ismaaciil Cumar Geelle in uu mar daa-in uu ka taliyo kala furfurka iyo kala qoqobka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa lagu eedeeyey Ismaaciil Cumar Geelle in ay Kenya iyo Soomaaliya dood dhex martay markuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka ahaa madaxweynaha dalka gobolka Gedo, halkaasoo la sheegay shacab Soomaaliyeed in ay diyaaradaha wadanka Kenya laga leeyahay in ay duqeeyeen, ayaa waxaa loo dhiibay oo dhexdhexaadin ka noqday dalka Jabuuti iyo wafuud kale. Jabuuti waxa ay sheegtay dhibkii ay diyaaradaha Kenya dadka shacabka ee gobolka Gedo ay u geysteen in uu Jabuuti ay sheegtay inay waxba kama jiraan tahay, waxay Soomaaliya soo gudbiseen inay been ahayd, diyaarad Kenyana inaysan meesha duwan, iyadoo oo la og yahay inay anteenooyinka Hormuud ee gobolka Gedo ku yaala iyo dad shacab ay burburiso, leyse dad fara badan ay ku dhinteen, dad fara badan oo shacabana ay qafaasheen. Ayay Jabuuti waxay oga hiilisay Soomaaliya oo walaaladeeda isku luqad iyo isku af iyo isku dhiig ay yihiin iyo weliba isku abtir iyo wadanka Kenya oo ajaanib Afrikaana ayay waxay oga hiilisay arrinta ay isku qabsadeen, halkaasoo Jabuuti ay ku baabiisay xaqa ummadda shacabka Soomaaliyeed. Saas darteed Jabuuti waxaa lagu eedeeyaa in ay tahay dowladda aada uga soo horjeeda dalka Soomaaliya inuu mar uu quwadiisii xoogga badnayd uu Afrika uu ugu talinahayay ee madaxda oga ah in uu dib ugu soo noqdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Kenya Uhuru Kenyatta oo la sheegaya isagana inuu kasoo qeybgeli doono caleema saarka ninka lagu magacaabo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa la sheegahayaa markuu magaalada Muqdisho imaado inuu Xasan Sheekh Maxamuud kala hadli doono xidhiidhka Soomaaliya iyo Kenya oo intii sanadihii labada sane ugu dambeysay yara xumaaday, oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ay Kenya isku gafeen kana dhashay ee baddii Soomaaliya Kenya ay isku qabsadeen, loona xugmiyey maxkamadda adduunka caalamiga ay u xugmisay dalka Soomaaliya, halkaasoo Kenyana ay ku guul daraysatay in ay baddii ay maxkamaddu ayaga ay u xukunto. Yaa waxaa la sheegayaa xiriirka Soomaaliya Kenya ee xumaaday in ay hadda dib u hagaajiyaan. Wararku waxay sheegayaan Uhuru Kenyatta inuu kala xaajoon doono arrinta ugu weyn ay tahay in jaadkii la keenahayay dalka Soomaaliya ee dhaqaalaha fara badan dalka Kenya uu ka helahayay in uu Uhuru Kenyatta uu kala xaajoodo inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu dib ugu furo. Lama oga Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaadka ee Kenya ka imaanaya in uu furi doono iyo inuu ku adkeysan doono oo dowladda hore ee waxay ka hor imaatay iyo waxa ay diiday inuu Xasan Sheekh Maxamuudna diidi doono. Lama oga Xasan Sheekh Maxamuud inuu sharaftiisii iyo dowladnimada Soomaaliya iyo quwadeedii inuu si uu ugu faano oo dowladnimadiisa uu ugu faano inuu diidi doono iyo in uu aqbali doono Uhuru Kenyatta waxa asaga uu rabo uu marsan doono madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kheerta hawada nagala socotay, wararkeenii intaa ayay noogu egyihiin. Haddii aad holay noola sii jirtay waad ku mahadsantahay. Haddii aad nagu cusub tahayna YouTube-keena waxaad saaraysaa like iyo share iyo subscribe intuba saar, gambaleelkana gacanta ku dhufo. Waadna mahadsan tahay meel kastoo aad joogtaan dhegeysigiina iyo sida aad noola socotaan.
Mahadsanidin,